Salaadaha aad ha loo ilaaliyo. Weliba aadaa markaa maqashid istaag, waxaa gacanta ku haysa jooji, salaada waqtigeeda ku tuko. Salaadu waxay ka mid tahay arkaanta ugu culus ee Ilaahay naga xisaabin doono maalinta qiyaamo. Ilaahay haddaad kulan la yeelan weysid oo Ilaahay xaggiisa aad nasiib u yeelan weysid inaad la kulantid, nasiib xumada ama yacni khasaarada kuu dhiman maxay tahay? Xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, warkama dambeyska waa yacni dareer oo masjidka gal oo salaada soo tuko, Ilaahay xus, Ilaahay ka mid noqo dadka Ilaahay u wacday. Ilaahayba wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, idaa nuudiya lisalaati, idaa goortii nuudiya laidinku waco ama laidinku dhawaaqa, lisalaati, salaada aadaanka salaada jumcada, lisalaati min yowmi aljumcati, ee maalinta jimco, fascuu ilaa dikrillaah, u dareera oo u socda, ilaa dikrillaah, ilaah xaggiisa, wadaru lbeyca daalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Laana leesh Ilaahay dhawaaqiisa aadaamku wuxuu ka tarjumayaa in Ilaahay xaggiisa lagugu wacayo. Ilaahay xaggiisa haddii lagugu wacay, war kale ma jiro, waa kama dambays.